Inta walaalahood cafinaysa Ilaahay dartii, waan ducaynayaa. Gacmaha ii taaga, gacmaha ii taaga. Ilahay baan ku dhaariyay, gacmaha ii taaga. Gabadhaada, kaaga madaxda, xildhibaankaaga, war xasaanadana wax idiin tari mayso. Warkaaga ganacsiga lacagtu wax kuu tari mayso. Warkaaga qabaa'ilka waaweyn ka dhashow, wallaahi inaanay waxba kuu qabanaynin. Ee ciribtiisu waa shallay. Waad seexanaysaan intaad wax dulumteen, wax qaadeen, intaad iscayseen, intaad been iska sheegteen, dhiig kala daadiseen, xoolo kala leexsateen, ayaad seexanaysaan indhamugood. Laakiin ninkii aad dhacdeen, ninkii aad dulumteen, wuu ciilkaambinayaa, wuu ooynayaa, wuu leedi laayahay, wuu gadgadoomayaa. Yadcuu calayka wa caynullaahi lam tanami. Arrintiisa waa kuwuu ku adag yahay Ilaahay. Walaalayaal, dulmigu waa shay xaaraana. Qisaan rabaa inaan idinkaga dhaco, dhegihiinna fura, reer Jubbow iyo dhammaan Soomaalay halkaad iga dhegaysanaysaan. Ninbaa isagoo wareegaya, warka gacantaydan arkayow, ha dulmin walaalaha, wuu qaylinaya. War ninka i arkayow, ha dulmin, war ha dulmin kan i arkayow, war dulmiga ka cararkan i arkayo. Dadkii baa la yaabay. Maalin walba waa wareegaya ninku, waa sii baaba'aya, wuu sii dhammaanaya. Markaasaa nin qabtay maalin maalmaha ka mid. War wuxuu yidhi, waadna wareerisaye, yaa caqligii baad naga gashaye, waa maxay waxaan aad nooga sheekaynaysa? Wuxuu yidhi, ninkaygan aad arkaysaan waxaan ahaa nin awood leh, ciidamaan wadan jiray, hanoo badda iyo meelaha wareegaya oo roondo samaynaya ayaa waxaan arkay nin odayoo waayeelo dooni yar saaran oo malay ama kalluun weey soo qabsaday ayaan arkay. Qalbigayga waxaa galay, kan kalluunkan ilmahaaga iyo reerkaaguu ku fiicnaa, reerkaaguu ku fiicnaa, aad uga farxin lahayd. Odaygii baan kalbakalbeeyey, waan xoog baan uga qaaday isagoo ooynaya oo dhahaya, war ilmo yaryaraa isugaaya, gabdho iyo wiilal yaryar, xaas baan jeclaha isugaysa, aan cid kale u maqneen, anoo waayeel ah maantoo dhan xalaysaan u imi, bahalkaasaa Ilaahay ii sahlay. Warniyahow, awooddaada ha igu dulmin. Adugu wuu ilaaday, wuu iga qaatay.
Mar allaala markuu gaarigii intuu saartay, ciidamadiisii uu kaxaysto, uu baxay, ayaan anna waxaan sameeyey, de awood buu ii sheegtay, anna wuxuu yidhi awooddaydii baan la soo baxay, Ilaaha aanan seexanin oo awoodda leh, casiiska duntiqaamka ayaan gacmaha u taagay. Mar allaaliyo markii ninkii intuu gaarigii ka degay, malayga waad aragteen meeshan oo jeexan ayaa inta suulka laga geliyaa afkiisa, ilaa waa meyde, ayaa gacantuu afka u geliyey, guriguu la geli rabaa. Muxuu rabaa? Inuu ka farxiyo reerkiisa. Islaantiibuu u yeedhay, heblaayo, gacaliso, iyadii iyo ilmihii. Wuxuu yidhi odayga maxay u qayleen, muxuu u qaylinayaa? Waa iyagoo faraxsanay soo baxeen. Mar allaaliyo markay indhaha isku dhufteen oo la rabay in la wada farxa, ayaa Ilaahay wuxuu nooleeyey malaygii ama kalluunkii. Markaasaa suulkii ayaa waxa uu ilkihii ayuu suulka ku qabtay, suulkii baa laga qaniinay macnaha. Markaasaa ninkii la rabay oo farxadda in la qayliyo ayaa af labadiibuu dhawaaqay. Reerkii argagax, naxdin, malaygii qabo, la rafo, ka fujin, suulkii waa laga fujin waay, ilkaha ka jajabi. De waa imtixaan waay, ciqaab Ilaahay waay. Ha fallaarihii baa ku socda ninkii miskiinka ahaa. Kadib baa suulkii yaa Allah looga fujiyey. Ninkii baa marka wuxuu yidhi, war dhegayso, Ilaahay maalintii suulka lagaa qaniinay daawadii kuma waafajinin, markii halkaa lagaa goynayay gacantaa kafka laguma daawadii laguma waafajinin, xusulka markii lagaa goynayay sidoo kale, maanta halkaasaa lagaa gooyey, hadda kadib meel kaloo lagaa jaro malehe, waad u dhimanaysaa dulmiga. Laakiin talaan ku siinayaa. Talada uu ninkaa bixiyey waa tala aniguna halkan guriga Ilaahay, mimbarka xabiibka sala Allahu calayhi wasalam aan ka siinayo qof walboo daalim ah, qof walboo xoolo walaalkii dhacay, qof walboo dhul walaalkii dhacay, qof walboo walaalkii hadal ku dulmay, caayay, cirdigiisa u gafay. Waxaan ku leeyahay daawadu waa hal, kaagaa daalimka ahaw. Wallaahi baan ku dhaartay, waaladii nafsu Muxammadin biyadih, in aanu Ilaahay abuurin uunkanna uu keenin dhakhtarkii ku daawayn lahaa inta aad ku jirtid dulmiga oo aad sidatid madlamada. Yeelay uunka ma saarna dhakhtar ku daawaynaya. Daawadaadu waa hal, hal meel buu Ilaahay geliyey, waa in cudurkaas wixii aad ka qaaday dib u baadhaa, celisaa xoolaha aad ku xanuunsatay.